Afka Soomaaliga ku hadashaay Maxamed Maxamed, waa idin salaamay. Okay, halkan laba mawduuc aan waxaa rabaa inaan ku duwo very quickly. First, horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, sheekada aad bay u dheer. Waa la isa sirayaa bay heestii odhan jirtay. Samaha u malaynina, waa la isa sirayaa. Horta waxa weye Daarood dhexdiisii baa isa siraya. Marka ugu horeysa, Soomaaliya, waxaad ogaataa in 4.5 loo qaybsado. Sababta 4.5 kalif dowladda Soomaaliyana waxa weeye qabyaaladda iyo racismka Soomaaliya isku laysay iyo racismka ay dibadaha la joogtay iyo qurbaha, ayadoo la ogaado Soomaalida dhan inay racism ka samaysan tahay. Markaasaa ayaa kaliftay in 4.5 Soomaali laga aqbalo. Hase yeeshee 4.5 muxuu dhalay? Kasoo qaado qabiilka aan ku abtirsano ee magaca Daarood. Inkasta oo Soomaali ay tahay blood royal oo sheekadooda ay aada u dheer tahay, ayaga dhanba created by blood royal where dad something oo maaragtay aan laga sheekeyn karin ay yihiin historygooda, oo dad waxooda dhanba, arrimahooda dhanba ay yihiin lacag, oo qofka haddii qabiilka kasoo jeedo in waxba laga faa'iideynin. Sida xoola dhaqatada xoolaha laga faa'iidaa, garaadka iyo ugaaska iyo boqorka markay dooranaa xoolaha laga soo aruuriyaa, magaaladan lacag baa laga aruursadaa. Marka waxa dhanba, dadka dhanba waxa loo kala gareeyay bay lacag yihiin oo ayna ahayn dadka few people on important ay yihiin. Sheekada ay saa u dheerto, wax Soomaalinimo, wax dhiig iyo wax Daaroodnimo ayna jirin, haddana waxaa soo baxay naago dad qalata ah oo Daarood ku ah. Horta waxaan su-aalkan ka siinaya naagta Ubax leedahay. Ubaxay, maalintaas YouTube baa soo gashay adiga oo Turkiga jooga, iska raaxaysanaya oo qasri weyn degan. Waxaad aflagaadeynaysay Boqor Burhaan, adiga oo leh sida ideologyga uu dhigaayo, yacni boqorkeygii Daaroodba haddii uu dharka dumarka gashan yahay, annaga maxaan gashanaa oo leh oo gabdhaha la cabaayado badan. Sababta aniga dhowr jeer halkaa kasoo galay anigoo mara huwan daah ah cad, aniga oo rimaan garaynaya, yacni in halkaa laga arko naasaskeyga, ayaa waxaa keentay inaan naasaskeyga aad maaragtay dhigtay oo iga dhigtay inaan aniga ka haysan oo boqorka Daarood baa dusha ka soo gashanaya, annaga maxaan shaqo aan gashan karnaa aan ka helaya? Hadhowna adoo iska weyn gacmahooda soo gashan baad soo dhigtay. Whatever you are, situationkaaga aad ka wadid, horta waad ku khaldanta. Horta Boqor Burhaan boqor Daaro, boqorka Daarooda dhan maaha, waa boqorka qabiilka Maxamuud Salaamaan ama Majeerteen. Waad isku khaldantay, laakiin boqor Daarood wuu yahay, ma garatay? Midda kale waxaa kuu sheegaya oo aan kuu sheegaya, gabaryaha, dadka oo dhan halkaa walaalka waad ka aragtaa. Hadalkii waa soo kooban, aan soo yareeye eh. Walaalkay, haddaad halkaa ka aragto aan kaa tusi doono. Waxaa rabaa walaalkay inaad sida dad kale u caawinayso u caawiso, yaa sidaa dad kale u caawinayso inaad u caawiso walaalkay, ma garata? Keliyuu u baahan yahay. Soomaalidu waa isqalatay, qabiilka Dhulbahanta waa la kala qayqaybsaday, dadkeen islama wada jiraan. Waa kuwa Minneapolis isku leenaayo, isku baabi'inayo, od ogtahay adiga waxbaa ka ogtahay. Waa ka walaalkay 4 sannadood bisaa yahay, maalin meel baa laga qalaa, halkaas hadda laga miiraa. Sidaasoo ay tahay xor ma aha. Naag madow ah baa loo dhiibtay oo meesha lagu ilaashadaa wiilkaas. Lacag insurance yaa la gashaday oo raba markuu dhinto in lacagtaa maaragtay masaajida xaaraan iyo lagu dhigto. Wiilkaas every 2 week gacanta laga qalaa. Anigana wiilkaas xorba ma ah oo dad badan ayaa igu soo weeraray meesha. Hooyaday baa korka laga ilaashadaa, waayeel oo waxna qorin waxna aqrin, dhakhtar lama geeyo, isbitaal lama geeyo. Haddaarta YouTube-keeda, Facebook waa geli kartaa. GoFundMe u sameeyey wiilkaas. Waxaa kaa codsanaya wiilkaas inaad caawiso. Yaa halkaa meeshakeeda haddaa ka maqlaysid gabadhan la yidhahdo Khadar Khaatimo, ayada maxaa dhahdaa, Sahar Khaatimo, iyadana waxaa u sheegay ka raallow inaan aflagaadiyo adadhow, laakiin waxaan kuu sheegayaa adigoo le baan maqlaaya bridgeka Dhulbaanta waa bridgeka isku xira Soomaali oo dhan. Sheekada maanta bridge looma joogo, waxaa loo joogaa see dadkii shacabka maalin walba laleynaa dhiigooda lacabaa loo samata bixiyaabaa loo joogaa. Adigoo ka hadlaya ma maqlin maalin dhaweed markii Baharsame lagu leynayey, Burtinle lagu leynayey magaaladaas, adoo ka hadlaa ma maqlin. Adoo dadka caawinaya weligii adigoo qof dad caawinaya ma arkin.
Laakiin waxaan ku arkaa qof horumarka ka joogsanayso. Cali Khaliif hadduu ku daro Somaliland, Somaliland bay wax la qaybsanaysaa. Somaliland waa dad daacada, waa dadka ay isku dhig yihiin, waa dadka ay iskugu xigaan. Daarood xitaa waa iska xigaan, sababta ah Dhulbaanta hooyadood weeye. Soomaaliyay, waxa weeye dadkii dadkugu xigayna waa lagaa ilaalinayaa. Dadki kalena waxba daaroodnimona wax lagugu qaban maayo. Waa ka hadda walaalkay waxa loogu qabto daaroodnimo, wakaasi wakaasaasuu fadhiya, halkaasuu fadhiya. Xitaa intaasoo maalmood baa Minneapolis tegay. Xitaa markaan u tagay nimanka Majeerteen oo masaajidka le, waxaa keenay inay hooyada aan hooyada naheshiisiyo, hooyada waxa aan maaragtay igu sheegayso iyo maaragtay bal aan eegno. Waxa waa hooyada aniga xitaa col bay naga dhigan, iska daa wax kale, col bay naga dhigan, sixir balaayo. Walaaley, hadda waxaan idinka codsanaa inta ummadda Nabi Maxameda wiilkaas in maxaa rahdaa laga soo caawiyo kale uu ku nool yahay hadda hayno laga soo caawiyo. Halkaas la igala soo xiriiray Facebooka, YouTube-ka, telefoonka iga xiga dhanaa ku qoran. GoFundMe-ga u sameeyey, waad aragtaan, halkaasaa ugu sameeyey Facebook. Haddaa Maxamed Goox haddaa gasho ama YouTube-keeda, Facebook haddaa gasho, waad ka helaysaa GoFund aad halkaas maaragtay waxaad ugu shubayso ugu shub. Haddii kalena aniga ila soo xiriir, lambarkayga iyo messageka iisoo dir. Messageka markaa iisoo dirto Facebook ama YouTube-ka waa helayaa, waa kala soo xiriiraa. Waxaa wiilkan 3 months ago baan u sameeyey, waxaan 50 qof basaa ayagtay, halka islaan heesaysana 12 milyan waxaa ku eegaya 500,000 kun. Marka aniga waxaa waaye sheekada way dheertaa Soomaaliya. Waxaa weeye maalintaas tiraahdo qof dhaqaale wax ka raadso oo waxaa lagu caawiyo oo waxaa dhacaysa in lagu baakin lagu dhigto oo lagu dhigto baargo dadkaaga saa u dhibaataysan aan lagaa caawinaynin, oo maaragtay dadkii dadkugu xigay maaragtay la kala qaybsado oo dadka iyaga iska qaraabsan yihiin, qaarna meelo la fadhiisto, dukaamo yar wax loo sameeyey. Marka ummadaya waxaan idiin sheegayaa, waad aragtaan hadda aniga malcuuni walaalkay saas u nool oo layska dhaga tiraayo, oo aniga hadda marka walaalka haddaana u hadlo idhaahdana anigaa afka lay goosanaayo oo anigaaba lee cabsiisanaya maaragta yaa anigiibaaba lee cabsiisanayaaye aragtaa yaa. Marka walaalayaalo, waad aragtaan intaas dadkiina, qabiilkiina iyo dadkiina haddii waxa weeye sheekadu ay saa kasii badato oo waxba lanoo qaban waayo, waxa weeye dee waxa weeye anaguna waanu maaragtay dadka haddayna maqli waayeen shaqadoodu ahayd, anaguna waxay noqonaysaa inaan ka tagno maxkamadaha adduunka iyo maaragtay dhulka inaan iska oranay noqonaysa. Waxa weeye qabyaaladii iyo iska daaya racismka iyo reer hebel maaha iyo kan qabiilka hoose aad tegaysaan. Soomaalinimo wiilkan usoo caawiya, Soomaalinimo usoo caawiya, iga caawiya wiilkan oo sidiis u caawiya. Halkan waxaa message uga diraya ninka Coldoon Cabdirasaaq oona mahalkaa ka arkay YouTube, wiilkan inuu soo caawiyo. Ninkaasaa ugu daacadsan waxa Soomaali wax dadka caawiya oo waxa sidii dadka uu ugu qabto oo ugu dhiibo isagoo u geynhaya anaa arkay. Qof kaloo Soomaaliya maana arag oo dad wax u geynhaya ama gacan qabanaya oo wixii uu qofka usoo helay u dhiibaya ma arag. Wiilkaa waxaan ka codsanaya inuu walaalka soo caawiyo. YouTube-ta Maxamed Gooxe, Mohamed Gohe, waa Google garaysa xitaa waad helaysaa wiilkaas. Ninka Coldoon Cabdirasaaq Cabdimaalig Coldoon, waxaa rabaa wiilkaa walaalkay Maxamed Goox inaad ka soo caawiso oo aad ka soo caawiso. Wiilkan waa nafta u dambeysaa ku jirta, keliya intaas suulaa saas u bararsan yahay. Lama daryeelo, lama caawiyo. Dadka ku qoran Soomaalida iyo ku qoran iyo waxaana waa igu hortagta wiilkan. Anigu in badan baan ogahay, wax badan baan ogahay Mr Coldoon, wax badan baan ogahay walaal, wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay Soomaalida in dhiigooda la bartay, oo wax badan baan ogahay oo aan arkay oo in dadka sheekadooda waa dheer. Halkaa kala soo xiriir, halkaa igala soo xiriira ninkii charity-ga samaysato oo dadka caawisa, ku shaqaysa, ku qabsata, inay kulligood halkaa nagala soo xiriiraan. Saasay noo ahaanaysaa.